Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka galab ee Goobjoog FM. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah laamaha ammaanka Jubbaland oo sheegay in magaalada Kismaayo ay ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga. Booliiska Somaliland oo xabsiga dhigay afar weliya oo ka howlgalaysay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shirka u dhexeeya guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiinta Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Cadaado oo lasoo sheegayo in isfaham waa uu ku dhammaaday labada dhinac. Hay-adaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo amaro dul dhigay shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kula taliyey in doorasho qof iyo cad lagu tijaabiyo gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo ka qeybgalaysa shir looga hadlayo isdhexgalka ganacsiga oo ka dhacaya dalka Maleysiya. Laamaha ammaanka Puntland oo sheegay in dhaqdhaqaaqyo gaadiidka degmadaasi laakiin doona maalinta Arbacada ay beri ku beegan. Dowladda Soomaaliya oo beenisay war uu daabacay wargeys ka soo baxa dalka Sacuudiga oo ku aadan in Soomaaliya la tuhunsan yahay in dowladda Qatar ay fargelin ku hayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka Goobjoog FM.
Adeega Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Waa fariinsida kuu fududeynaya in fariintaadii cod aad dirto.
Macaamiil kasta oo sito Hormuud waa dirsan karaa, waana loo soo diri karayaa.
Si aad u dirsato, garaac 133, kadibna raaci nambarkaad u dirayso fariinta codka adigoo ku bilaabaya nambarka 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa taas, maqal wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Waa galab Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Julaay 2019. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga. Afhayeenka laamaha amniga Kismaayo, Cabdinuur Ibraahim, oo la hadlayay Goobjoog, ayaa sheegay in magaalada ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo.
Waa mahadsan tahay walaal. Hadalka aan ku soxo, ciidamo Axmed Madoobe taabac wax la yidhaha mise Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mandate buuna haystaa, isagaana hadda ciidamada iyo deegaankaba u madaxweyne ah. Wax dhib oo Kismaayo ka jira ina ha yaraatee ma jirto. Maya, waana xog howlihii loogu talagalayna way socdaan, shaqadana si fiican ay u socotaa. Waxaa loo diyaar garoobayaa doorashada iyo xaaladeeda, wax ka jiro Ilaahay abuuro dhibaato ana ma jirto.
Waxaad iiga warantaa bal magaalada waxaa laleeyahay ammaankeedii aad baa loo xaqiijinayaa, baaritaana baa socdo iyo wararka qaar oo sheegaya in ciidamo fara badan magaalada lagu dhex arkayo oo baaritaano sameynaya. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee amniga markii horeba ciidamada gacanta ayay ku hayeen. Amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar mas-uuliyadiisa ay saaran tahay. Amniga si shalay loo sugayey, loo xaqiijiyey unbaa maantana loo xaqiijinayaa. Maanta ayaana kasii owlasan in la xaqiijiya, maadaama lagu jiro waqti doorasho. Doorashadana aad garanayso, cid kasta oo systemka ama waqtiga maamulka dhibaateyntiisa iyo amniga inay khalqalgel inay gelaysa rabto ay fursad ka raadinayso. Maadaama marka waktigii ay doorashada lagu jiray, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay heegan ugu jiraan qaabkii ay amniga ku sugi lahaayeen. Magaaladana amnigeeda gacanta ayaa si buuxda looga hayaa.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka laamaha ammaanka Kismaayo, Cabdinuur Ibraahim, oo u waramayay Goobjoog FM. Booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay afar wariye oo ka howlgelayay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wariyaashan ayaa ka shaqeynayay xarunta telefishinka Riyaal oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska magaaladaasi ayaa la sheegayaa in afartaasi saxaabsi ay xabsiga u dhex dhigeen, islamarkaana ay u taxaabeen. Wariyaha Goobjoog ee Hargeysa, Maxamuud Cumar Cismaan, ayaa arrintaasi wax ka weydiinay.
Nin waa mahadsan tahay walaalo. Booliska Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa, ayaa xidhay afar wariye oo ka tirsan telefishon Ariel. Wariyayaashan la kala xidhay ayaa ah Badri Koosaar, Cabdiraxmaan Fantastic iyo Caydaruus Maxamed, iyo sidoo kale sawirqaade ka tirsan telefishinkaasi oo lagu magacaabo Kamaal. Boolisku ilaa hadda iyo xukuumadduba may sheegin afartan wariye, saddexdan wariye iyo sawirqaadahani loo xidhay. Waxaana la sheegay in iyagoo howl maalmeedkooda ku sugan wariyayaashan ay boolisku xidheen.
Waa gartay. Xilliga la qabanayay ma howl bay ku jireen wariyaasha, ma xarunta baa laga kaxaystay? Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Taasu weli ma cadda, laakiin inay howlmaalmeedkoodii ku jireen ba la sheegay wariyayaashani oo ay shaqadoodii caadiga ahayd ee maalinlaha ay ku jireen markii ay boolisku qabanayeen wariyayaasha.
Haddii aad la xiriirtay xarunta stationka ay ka tirsanaayeen telefishinka, maxaa lagu sheegay? Ma waxaa jira wargelin la siiyey wariyaasha mise xarigooda unbaa lagu soo baraarugay?
Maya, wax wargelin oo wariyayaashan la siiyey oo ku saabsan xadhigooda may jirin, laakiin xadhigga wariyayaashan ba mar quraasa lagu baraarugay oo boolisku ay xabsiga u taxaabeen. Ha, booliska kolley iyo xukuumaduba maadaama ay xidhay 40 wariye, waxaa dhici karta inay goordhow faahfaahin ka bixiyaan sababta keentay xadhigooda iyo waxa lagu xidhay. Sidoo kale waxaa jirta in wariyayaal hore ay hadda ku xidhan yihiin xabsiyada magaalada Hargeysa, qaarkood aragtidooda oo ay cabireen ay ku xidhan yihiin, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon, muxuu ahayey weriye Maxamed Bakayle oo isagana dhowaan ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen.
Waa tahay, waynu kusoo saaxiibada waynu la wadaageynaa wixii kusoo kordhaa xarigaasi wariyaasha loo geystay iyo weliba faahfaahinada dheeriga ee laga helo. Shirka u dhexeeya guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiinta ee Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa kusoo dhammaaday isfaham darri soo kala dhex gashay labada dhinac. Odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkooda ku aadan in Cadaado ay noqoto xarunta baarlamaanka iyo halka lagu qabanayo doorashada Galmudug la filayo inay ka dhacdo. Kulanka maantay ay ku yeesheen guddiga dib u heshiinta ee Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii laisku fahmi lahaa in dadka dega deegaanada Galmudug ay ka qeyb galaan shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka oo kulanka yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in ay weli ku adkeysanayaan in Cadaado ay yeelato miqaamka xarunta baarlamaanka Galmudug. Axmed Cusmaan Geedi oo ka mid a waxgaradka kulankaasi ka qayb galay ayaa Goobjoog ugu warramay waxyaabaha dhex maray iyagay guddiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Maanta waxaa noo yimid guddigii Dhuusamareeb laga magacaabay oo dib u heshiisiinta loo magacaabay. Waa annagoo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ba aan u tagnay. Markaan u tagnay waxay noo soo jeedteen inaan dib u heshiisiinta Dhuusamareebta alla ka qayb galno.
Haye.
Annaguna waxaan u sheegnay inay reer Cadaada hadda ka hor inay ka hadleen, idaacadna ka hadleen, qoraalna ay gudbiyeen inaysan shirkaas dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb yaalla qayb ka ahayn.
Haye.
Aanaana u malaynayn maanta inayba sideedaba noo imaanayaan. Marka haddaad noo timaadeen dad muxtarimeyn hatiin, sidaasaan idinkugu nimid, go-aanka iyaguna kaas weeyaan ku
Maxay idiin soo bandhigeen oo aad ka wada hadasheen?
Waxay noo soo bandhigeen inaan dib u heshiisiinta, gobasha dib u heshiisiinta tagno, waxa aan qabnan aan halkaa ka sheegan.
Ma ku qanacdeen marka arrintaas mase waa ka biyo diideen?
Ma aanaan ku qancin. Waxaan u sheegnay gobasha dib u heshiisiinta wax ka horreysa ka horreeyey ee madaxda federaalku ayna siisay inay naga maqan yihiin, inaan ayaga helna maahana aanaan gobasha dib u heshiisiinta tegin.
Ree Cadaado waxyaabaha hadda ay tabanayaan marka laga hadlayo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ilaa hadda mararkii uu idin yimid marka laga soo tago, wax kulamaa ama xiriira ama la samayseen?
Maya, madaxda federaalka cabashada iyadana waa maqlaysay. Waktina nama aysa siin ay noogu yimaadaan ama waxa aan tabanayna ay nagu weydiiyaan.
Qorshihiinu muxuu noqonayaa marka kulankan xiga?
Qorshaheenu wuxuu noqonayaa Galmudug la wada leeyahay in la dhistaan anagu soo jeedinaynaa. Dawladdu wixii ay bixiyeen ee ayagu magacaabeen oo dikireeto lagu magacaabay marka hore la hormariyo. Caasimadda hadda Dhuusamareeb waxa ay ku tahay waa magacaabistii Xasan Sheikh. Heshiisiintu waxay ku socotaa Khayre ku dhawaaqidiisii.
Waxaan rabnaa xaruntii baarlamaanka ee madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Galmudug ay baxsheen, baarlamaanka Galmudugna uu ansixiyey, iyo doorashadii uu ku dhawaaqay madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf weyne Cadaado ka dhacayso, intaas in la fuliyaan rabnaa. Kadibna waa wixii loo gudbi lahaa loo gudbo oo wax la wada dhisto, intaasaan rabnaa annaga.
Ree Cadaado weli waxay ku taagan yihiin mowqifkoodii ku aadanaa in Cadaado xaruntii baarlamaanka ay noqoto. Dowladdii weli dhagaha ayay ka furaysanaysaa arrintaasi. Soo marka nabadoona uma muuqanayso in sheekadu ay marayso midi midi ku taag?
Annaga ma ahan cidda mindida wax ku taagaysaa, waa ciddii waxay ku dhawaaqeen oo ay bixiyeen oo dikireeto ku bixiyeen hortaagan. Annagu waxaan taagannahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil 2 jir ninkii ku fuulshay 20 jir kuma diiyo kuma naxo. Annaga Galmudug ayadoon ma aanan jirin dadkii waxaana u gogol dhigay 11 beelood inay isugu yimaadaan ka shaqeeyey, haddana inay shaqaysaan rabnaa, laakiin laba maslaxaan mid doonaynaa. Galmudug kow iyo haddeer rakaab in laga bilaabo ayagoon cid wax la laarag, oon caasimad cidu lahayn, oo aan dib heshiisiin cidu lahayn, oo aan doorasho cidu lahayn, in kow laga bilaabo waa ogolnahay. Wixii dawladdu bixisay in cid walba waxay u magacawda heshana waa ogolnahay. Annaga intaasaan taagannahay. Marka midi midi ku taag maahane, dawladdaa laga rabaa cadaalad inay sameeyaan, wixii ay baxsheenna ay suurtageliyaan.
Beelihii deganaa deegaanada Galmudug ay ka kooban tahay marka laga reebo Cadaado iyo deegaanada kale ku xeeran, waxaa la sheegayaa in ay aqbaleen in ay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta gogashiisa ay dhigtay Dhuusamareeb. Idinkoo fiirinayo dhanka dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug oo u oon qaba in ay helaan nidaam loo wada dhan yahay, arrinta maxaa diidaya inaad ka tanaasushaan?
Waxaan kuu sheegayaa, annaga tanasulaadka iyagu wuxuu ku xiran yahay tabashada iyada ee dawladdu fiiriso, intaasuu ku xiran yahay. Beelahana hadda wax annaga wada hadal oo annaga iyo iyagu aan wada yeelano hadda aan maxaan yeelnaa isweydiina ma jirto. Talada dawladdaa wadda, waxa maqanuna dawladday ku maqan yihiin, ayadaan ka sugaynaa wixii xala dawladda dhexaan ka sugayna.
Ugu dambeyntii marka mowqifkiina ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Ma waxaad doonaysaan in dowladdii arrintaa aad kala hadashaan? Ma waxaad doonaysaan in sidiinan aad kusii adkaysataan? Muxuu noqon karaa marka aayaha Galmudug ka muuqanaya haddii weli tabashadiina aan la xallin oo caqabadii ay taagan tahay, dowladdii marar badan aad ka hadasheen warbaahinta oo weli ilaa hadda xal muuqda aan la gaarin? Soo lama dhihi karo dib u dhac bay ku keeni kartaa maamulkii Galmudug iyo howlihiisii?
Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay anagu leenahay oo fakarka iyagu u muuqdaa, laba maslaxa wax udhexeeya ama suurto galaan in dawladda dhexe waa iyadu shaqadii ummadda u adeegto, waxay bixisay ka shaqaysiido, waa qodob. Qodobka kale wuxuu noqon karaa beelaha Galmudug dhisay dadkooda cuquusha waxgaradka ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdaa in loo ogolaado, ayaga talo loo ogolaado. Labadaas xalku ku imaan karaa. Mid dawladda xaggeeday hadda markaa jirtaa, ayadaa xalku ku maqan yahay, ayadaan ka sugaynaa. Hadday reer Galmudug tala u ogolaatana haddee tashiyaan diyaaruna. Baaqeena u dambeeya wuxuu noqonayaa dawladdu inay u ogolaato reer Galmudug inay ayahooda ka tashadaan, faragelinta iyo dhibaatadana ay ka daayaan.
Weli waxaad maqlaysaan warka galab ee Goobjoog FM. Hay-adaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa amar dul dhigay shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Kulan looga hadlaya ammaanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana kulankaasi yeeshay saraakiisha ammaanka ee taliska booliiska iyo nabad sugidda heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee halkaa ka howlgala, sida ay ku qaadaa dhigaysa wariyaheena Farduuso Cabdirasaaq Takar.
Kulankan looga hadlayay ammaanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, waxaana kulankaasi yeeshay saraakiisha ammaanka ee talisada booliska iyo nabad sugidda heer federaal qeybaha ka howlgala magaaladaasi. Waxaana shirkan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ammaanka Dhuusamareeb, iyadoo digniin loo diray shacabka magaaladaasi, sidoo kalena amaro cusub la faray.
Qodobada shirka ka soo baxay ayaa kala ahaa: qofkii iska iibiyey gaarigiisa kuna sugan gudaha Dhuusamareeb waa inuu kusoo wargeliya xafiisyada qaabilsan diiwaangelinta gaadiidka ee labada xafiis. Qofka leh gaadiidka waa inuu gaarigiisa ku xiraa taargada maamulka, lamana ogolaan doono gaari aan lahayn taargo oo ah aqoonsiga uu gaarigu ku shaqeeyo. Shirkad ama shaqsi iskale milkiyadda guriga ku yaala caasimada Dhuusamareeb rabana inuu ijaarto ama kiraysto waa inuu la soo xiriiraa ama tagaa taliska hay-adaha ammaanka si loola socdo dhaqdhaqaaqa cidda degaysa gurigaasi, sida shirkad, hay-ad, NGO, mas-uuliyiin ama shaqsi iska caadi ah. Ciddii kiraysa guri aysan la socon hay-adaha ammaanka, iyaga ayaa mas-uul ka noqon doona wixii gurigaasi lagu qabto ama lagu arko, kuwaas oo la xiriira arrimaha nabadgelyo darrada. Qofkii la qabto isagoo hub ku dhex wata magaalada Dhuusamareeb, sida qori, bastoolad ama bambo aan lahayn sumad loo raaco, isaga iyo hubkiisa waxaa la wareegi doona hay-adaha ammaanka ee ku sugan Dhuusamareeb. Gaadiidka ay ku dhegan yihiin muraayadaha madowga ama bensalka waxaa lagu wargelinayaa inay iska diiwaangeliyaan taliska ammaanka si loo siiyo aqoonsiga bensalka ama u ogolaadaan in gaadiidkooda ay ku dhejin karaan muraayadaha madowga. Gaarigii ku dhex socda xawaare ama karaar ka badan 20 saacad socodka gaariga gudaha magaalada waxaa loo arki doonaa gaari ka qayb qaadanaya qalqalgelinta ammaanka. Qof walba waxaa laga codsanayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo ilaaliyo badqabka muwaadinka, naftiisa iyo maalkiisa intaba. Qofkii arka gaari, goob ama shaqsi uu ka shakiyo waa inuu si deg deg ah ula xiriiro hay-adaha ammaanka si loo baajiyo khatarta laga yaabo inay mahadho reebto ama dhibaato culus u keento bulshada magaalada Dhuusamareeb. Askari kasta ee ka tirsan xero ka mid aha qeybaha ciidanka ee kasoo baxa waa inuu soo qaataa aqoonsigiisa ciidanimo si aysan u dhicin ismaandhaaf iyo isku ekayn xilliyada howlaha ay socdaan. Firdowse Cabdirasaaq Takar, Goobjoog.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kula taliyey in doorasho qof iyo cod ah lagu tijaabiyey gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay dalka in aysan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal coda, laakiin ay wanaagsan tahay in doorashada soo socota lagu tijaabiyo gobolka Banaadir.
Yaashii madaxweynuhuna way nala joogaan. Aniga shan shay waa isku kay qaban weyday iyo dalkan doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacaysa. Waxyaalaha kalsooni xumada keenay, macadkaana aan ugu mahad celinayo inuu options keeno markii uu ka quustay tii weyneyd uu rajo xumo ka muujiyey, waxay tahay sharcigii doorashooyinka hindisa sharciyeedka hadda baarlamaanka hor yaalla, yacni dastuurku totally dastuurku ka soo horjeeda. Oktoobar sanadkii hore ayaa seminaarna loo qabtay annagoo xisbiya, hindise sharciyeed fiican oo quman oo kii Kamaal uu ka hadlayaana loo soo bandhigay. Wixii aan ka sixi karnaa aan ka saxnay. 7 bilood baa la haystay. Waxaa lagu soo qoray waxaad aragteen qodobka 12aad, qodobka 56aad ee hindis sharciyeedkaas, extension mubaaxa oo iska bannaan oo nabadgelyo xumada keliya, nabadgelyo xumada jirta keligeed ayaa extension loo samaysan karaa. Yacni arrintaasi waa kow, shaki bay keentay. Labo, dowlad goboleedyadii oo maaragtay heshiis waa iska dhacay, Baydhabo wuu ka dhacay, laakiin weli way diidan yihin in xerada la soo gashana, waa la diidan yahay in lagala hadla arrintii oo qasab ah. Dowlad goboleed ayay doorashadu ka dhacaysaa haddaan lala heshiin ama aan lala meel dhigin. Runtii sida doorasho loo samayn karo ma cadda. Saddex, gobolkan Banaadir xukuumadda hadda jirta adduunka waxay ku necabta gobolka Banaadir dadkeedu matalaad ha helaan, doorasho ha galaan. Si aan u ogaano dalkan doorasho inay ka dhacayso, gobolka Banaadir oo ah gobolka keliya oo dowladdu ay ka taliso ha lagu tijaabsho sanadkan ama sanadka soo socotaan aragne in dalkan doorasho ka dhici kartee. Gobolkan Banaadir tijaab ahaan ha loo tijaabsho. Adduunka qofkii soo qaado, maayarkii soo qaado, waa la eryayaa. Waxaas shacabka hoteelada lagu kala eryaa. Qodobka ku xiga waxay tahay Villa Soomaaliya tiimka jooga xisbiba ma samaysan. Soomaha waxaa la leeyahay waxay u socdaan oo la taliyaashii madaxweynuhu ay noo sheegayaan maanta dalkan doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa. Ila alaana xisbi ay ka tirsan yihiin iyo mid ay samaysteen male. Dalkana waxay leeyihiin doorasho qof iyo codaan u wadna.
Waxaa ku xiga nin baa waxaa la yidhi, moogtaa raggii hubka haystay ayuu la taliyo u ahaa. Markaasaa la yidhi, maxaa kala talisaa hebel oo raggii waaweynaayo maqaawirta? Wuxuu yidhi, indhihiisaan fiiriyaa, meeshuu socdaan la aadaa. Marka waxaan ka baqayaa la taliyaasheena halkaan fadhiya sharafta leh in indhaha ay raacraacaan oo aysan nooga warramayn waxa dhabta ah ee dalka ka jira. Tan ku xigta waxay tahay u dambaysa amniga iyo Al-Shabaab. Odayaashii dhaqanka, ergooyinkii waa la dhameeyey. Hal qof oo dhaqaaqi kara male, qof cod u soo istaagi kara 2020 haddii xaaladan ay ku sii socoto oo sanduuq cod ku ridi kara Soomaaliya ninkii sheega waa iga waayo aragsan yahay, waa iga khibrad badan yahay. Haddii xaalka sidaan ah oo xooggii oo dhan la saaray dadka opponentiska oo dowladda ra'yigeeda ra'yi ka duwan wata in xoog oo dhan lagu baxsho iyo maamul goboleedyadii oo aan lagu bixinayn ardiyadii iyo dhulkii doorashadu ka dhici lahayd in la diyaariyo, qofka dhihi kara doorashaa dhacaysa 2020 waa asaga iga cilmi badan, waana ii caddayn karaa. Hadda anugu kolley ma diidayo ra'yigiisa, waana qoranayaa. Conclusionku wuxuu yahay marka runtii dee baarlamaanka kama hadli karo, laakiin in lagu fakaro macadkan aniga waxaan uga mahad celinayaa inuu albaab kale noo furo, albaabka durbaanka iyo guulwadaynta aan ahayn oo doorasho dalkan inay ka dhici karta ka duwan midii la filaye. Albaabka ugu yaraan albaabkaas inaan khasaarno maaha albaabkaas kale. Marka aniga aadaan ugu mahad celinayaa maanta, runtii waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana haddii hadalladeeda meel ay taataabteen waayahaanaan hadlina iga raali noqdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shir looga hadlaya isdhexgalka ganacsiga oo ka dhacaya dalka Maleysiya. Dhanka dowladda shirkaasi waxaa u matalaya oo qaybsamaha ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya u fadhiya dalka Maleysiya, Mudane Maxamed Amiin Abuukar, sida warkani uu ku eegaya wariyahena Shucayb Xasan Maxamed.
Dowladda Soomaaliya iyo xubno matalaya ganacsatada dalka ayaa sanadkii labaad ka qayb galay shir loogu hadlayay xoojinta isdhexgalka xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga wadamada Carabta iyo Aasiya. Kulanka ayaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka kala socday wadamada Carabta, wadamada Aasiya, ganacsatada iyo maalgashiyaasha ka kala socday wadamada caalamka, ayagoo halkaasi lagu soo bandhigay fursado muhiim u ah maalgashiyaasha dunida. Wafdiga dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka ayaa waxaa hogaaminayay oo qaybsanaha ganacsiga warshadaha Soomaaliya u fadhiya dalka Maleeshiya, Mudane Maxamed Amiin Abuukar. Maxamed Amiin Abuukar oo shirka hadal ka jeediyay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in sanadkii labaad ay kasoo qayb gasho shirkan muhiim ku ah isdhexgalka ganacsiga wadamada Carabta iyo Aasiya. Wuxuu ugu baaqay ganacsatada iyo maalgashayaasha kasoo qayb gashay shirka in ay maalgashtaan wadamada Soomaaliya, ayagoo tilmaamay inuu dalku yahay mid soo koraya, islamarkaana ay fursado badan jiraan, Soomaaliyana diyaar ay u tahay inay soo dhaweyso cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato fursadaha ka jira dalka. Shucayb Xasan Maxamed, Goobjoog.
Lamaha amniga ee Puntland ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa gaadiidka deegaanada maamulkaasi la hakin doono maalinta Arbacada ee beri ku beegan. Wasaaradda amniga maamulkaasi iyo taliska booliiska ayaa si wada jir u sheegay 31-da bishan in la hakin doono isku socodka gaadiidka deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sida uu kusoo warramay wakiil wareedka Goobjoog Cawil Cali Jaamac.
Xilli maalmo yar ay ka harsan tahay munaasabadda sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay asaaskii Puntland kuna beegan 1da Agost, ee waxaa deegaanada Puntland ka soconaya u diyaargarowga loogu jiro munaasabadaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaanba deegaanada Puntland ka soconaya, waxaana meelahaas ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Garowe. Iyadoo laga duulayo u diyaargarowgaasi ayaa dhanka kale calaamaha amniga iyo weliba mas-uuliyiinta gobolladu ay soo saareen amaro la xiriira xoojinta amniga xilliga lagu guda jiro xuska sanad guurada 21aad ee 1da Agost. Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareegaas Muxiidiin Axmed Muuse ayaa magaalada Garowe shir jiraad ku qabtay oo ay uga hadleen u diyaargarowga xuska 1da Agost, gaar ahaan xoojinta amniga.
Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in 31-da bisha oo ku beegeen maalinimo Arbaca la joojiyey guud ahaanba isku socodka gaadiidka magaalada caasimaddaha Garowe, oo wax gaadiid ah aysan soo geli karin islamarkaana ka bixi karin. Waxaana ay sheegeen in keliya la fasaxay gaadiidka sida xoolaha, iyagana baaritaano lagu samayn doono.
Waxaa xiran wadada marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida 31-da bisha 5ta galabnimo way xiran yihiin wadooyin ilaa laga maro 10-ka iyo barka, 11-ka barqanimo 1da bisha ah wadada waa xiranta.
Waxaa la isla qaatay in la adkeeyo amniga guud ee Puntland, gaar ahaan inta ay socdaan arrinta dabaaldega maalinta barakeysan ee 1da Agost, in la adkeeyo dhammaan magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland, ahna meesha ugu weyn ee uu dabaaldegu ka dhici doono, iyadoo goobo kale iyo gobollo kale iyo magaalooyin kale iyana ay ka dhici doonaan, laakiin meesha ugu weyn ay noqon doonto xarunta caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan, wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha ciidamada booliska ee Puntland waxay sheegeen sidoo kale in la adkeeyey amniga guud ee deegaanada Puntland, iyagoona sheegay in gaadiidka iyo goobaha kale ee dadweynaha ciidamo gaara ay baari doonaan, kuwaasoo sugi doona amniga marka uu socdo dabaaldega iyo weliba maalmaha ka horeeya, taasoo mar horeba laga dareemay guud ahaanba deegaanada Puntland. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska iyo wasiirka amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolku waxay sheegeen in baaritaano lagu sameynayo gaadiidka, islamarkaana gaadiidka bacaha madow leh tallaabo laga qaadi doono, lagana fiiqi doono bacahaasi si loo adkeeyo guud ahaanba amniga. Ugu dambeyntii, shacabka reer Puntland ayay waxay ugu baaqeen mas-uuliyiintan in amniga ay xoojiyaan ayna la shaqeeyaan laamaha amniga.
Marka koowaad, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo meelaha iyo waxyaabaha loo diido oo meelahaan baabuurta la dhigan karin, oo ay ka mid tahay barxadda ilaa buundada inta u dhaxaysa baabuur lama dhigan karo.
Marka dadku guud ahaan inay ka wada shaqeeyaan amniga, khaasan dadka caasimadda ku nool ay si gaara hay-adaha amniga loo xilsaaray, kuwa heer Puntland iyo kuwa heer gobol intaba ay la shaqeeyaan.
Diyaargarowga xuska 1da Agost oo qabanqaabadii ugu dambeysay hadda ay socoto ayaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanada Puntland. Magaalada Garowe markaynu eegno, waxaa la suray calamada Soomaaliya iyo calanka Puntland, kaasoo wadooyinka iyo barxadaha ka babanaya. Waxaana kaloo jirta diyaargarow kala duwan oo lagu jiro munaasabadaasi, taasoona ay qayb ka tahay xoojinta amniga oo muslimiintu hadda ay ka hadlayeen, iyagoona shacabka abaabulka ay qayb ka yihiin oo shacabkuna dhinac ay kaga jiraan isku diyaarinta munaasabadaasi, halka dowladduna ay waddo. Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.
Gabagabada warka galab ee Goobjoog FM ayaad maqlaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay war uu daabacay wargees ka soo baxay dalka Sacuudiga oo ku aadan in Soomaaliya ay tuunsan tahay in Qatar ay taageerto kooxaha dowladda kasoo horjeeda. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta Islaamka, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis, ayaa beeniyey warbixin lagu daabacay wargeeska Alwadan ee kasoo baxa dalka Sacuudiga, taas oo lagu sheegay dowladda Soomaaliya ay tuunsan tahay dowladda Qatar taageerada Al-Shabaab ay u fudiso. Cabdicasiis Maxamed Sahal ayaa eegaya qodboreedkan.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka, ayaa beeniyey warbixin lagu daabacay wargeyska Alwadan ee kasoo baxa dalka Sacuudiga, taasi oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tuhmayso dowladda Qatar in ay taageerto xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in wargeyska Alwadan uu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Shiiqa ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaada ka istaagtay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe una dhexaysa wadamada Khaliijka, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in dowlad kasta ula dhaqmaan siyaasad albaabada u furan yahay, meel fiicanna ay ka gaareen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waraysi aan horey u siiyey joornaalka jariidadda Alwadan ee Sacuudiga ka soo baxda maalintii 26-ka ay taariikhdu, maanta oo 29-na la nashriyey oo la faafiyey, ayaan maanta jecelahay warar ku yimid halkaa lagu qoray oo fara badan oo dheeraad ku ahaa warkii aan anigu nashriyey ama waraysiga laga qaaday inaan halkan ka caddeeyo inaan waxba ka jirin. Walaalayaal, sidaad og tihiin, annagu Soomaali haddaan nahay waxaan nahay waddan Carbeed oo Muslim ah. Shacabkeennuna waa dad lagu yaqaano dhexdhexaadnimada iyo degganaanshada iyo inaysan jeclayn inay mar walba ay dad kaleeto ay wax ka sheegaan ama ay galaan shu'uuntooda hoose. Dowladda Soomaaliya oo hadda jirtana, sida oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi oo madaxda ka yahayna iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre ra-isul wasaaraha ka yahay, waxa ay qaadatay, aniguna aan la taliyaha madaxweynaha ahay, siyaasad ah muctadilo ah oo dhexdhexaadnimo ah, oo ah in ay maadaama marxalad yagle lagu jiro inay dhammaan dowladaha caalamka cilaaqada wanaagsan ay la samaysato, dowlad walbana inta iyaduba ay diyaar tahay inay Soomaliya la tacaawunto in lamida inay la tacaawunto, soona dhoweyso. Siyaasatu fatxi alabwaab wax la yidhahdo, siyaasadda albaabada furan oo soo dhoweynta ku dhisan iyo tacaawunka ay qaadatay, heer sare ayayna ka gaartay.
Sheekh Cali Wajiis oo sii hadlayay ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya aysan u janjeerin dhanka Qatar, balse taas beddelkeeda ay siyaasad wanaagsan ula dhaqmaan, xiriir fiicanna uu kala dhexeeyo dhammaan waddamada Carabta. Wuxuuna intaas raaciyey in hadal beena uu nin wariyaa qoray uusan saameyn ku yeelan doonin xiriirka kala dhexeeya waddamada Khaliijka.
Xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya ee walaalnimada ku dhisanna uma baahna in nin wariyaahu ou xoogo hadalla uu ku dardaro waraysi oo uu naashnaasho, uma baahno. Annagana maanta uma baahnin inaan dowlad khaliija ah oo sida Qatar oo kaleeto ah oo walaalo aan nahay oo Soomaaliya wax badan u tarta in annaga warna loo tiiriyey lagu ijaafeeyo. Munaasab ma aha, mana aaminsanin. Annaga dhammaan Riyaad iyo Dawxa iyo Abudabay iyo Kuwait iyo Baxrayn, Manaama iyo maarata Masqad, kulligood waa cawaasim khaliijiya oo walaalaheen ah oo wada jecelnahay, waxayna la mid yihiin Muqdisho. Marka haba yaraatee wax xasaasiye ah dowladda Somaliya kama qabto. Wixii dheeraad ahaa oo intaas ka baxsanna anigu shaqana kuma lihi, mana laga tiirin karo, waana ka xumahay. Waxaana rajaynayaa warka naska saxa ah oo kan ah oo ah in cilaaqaadka Soomaaliya ee waddamada Khaliijkana uu yahay mid sugan, dowladda Qatarna anagu wax tuhmaa oo irhaab ku saabsan aanan u hayn, waxay joornaalada Maraykanku ay qoreenna annaga aan waxbana laka weydiinayn, Soomaaliyana iyo jeceshahay inay dhexdhexaadnimadaas ilaashato, uguna baaqayno waddamada Khaliijka iyo waddamada Carabta iyo kuwa caalamkaba inay Soomaaliya ay marxaladda maanta oo yagleelka ay ku jirto ay garab si dhaba u garab istaagaan, khilaafaadka dhexdooda iyo waxyaabaha udhexeeyana aan loo soo rarin Soomaaliya.
Khilaafka u dhexeeya waddamada Qatar iyo xulufada uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa u muuqda kuwo xooggooda siyaasadda usoo wada jeediyey sidii ay mid kasta saaxiib ula noqon lahayd dowladda Soomaaliya, oo iyada kal hore ka dhawaajisay in ay dhexdhexaad ka tahay ayna danaynayso sidii mar kale waddamada Khaliijka ay u midoobi lahaayeen. Cabdicasiis Maxamed Sahal, Goobjoog.
Beeraleyda gobolka Gedo ayaa ka cabanaya cayayaan ay sheegeen in fara badan uu ku hayo waxsoosaarkooda gobolkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Maato, guddoomiyaha beeraleyda Baardheere, ayaa sheegay inay la tacaalayaan cayayaankan, isagoo xusay inaysan awood buuxda u lahayn in cayayaankaasi ay si buuxda ugu difaacaan dalagyada usoo baxaya.
Waa fiican yihiin beeraha, aad bay u fiican yihiin. Hadda waxa ay beeraha waxaa lagu jiraa, waxaa lagu howlan yahay beerihii wax soo saarkii ay hadda ku jiraan beeraha. Waxaa abaar beerihii adablaha ayay abaarsadeen, inta kale way fiican yihiin beeraha. Gosha webiga hadda tacabkii hadduu kusii socdaa, hadday soo bilaabeen bishan sideedaad ilaa bisha sagaalaad way go'ayaan. Xaaladooda aad bay u fiican tahay. Mooskii waa baxay hadda, biyahay u gooyeen, waa fiican yahay. Abaari waa ka soo baxeen, biyo dhinaankii wax badan baa aaseeyey iyo biyo yaraantii iyo dhanaankii, biyihii dhinaankii wax badan bay aafo u keeneen. Hadda waa bogsoodeen. Xoogaa cayayaan iyo waxaa ka jira iyo cayayaan iyo tixri iyo wax baa dhibahayo galeydii, buungabad iyo waxa dhibahayo kii oo malabasadii yaa dhibaysa. Aad bay u fiican yihiin. Waa hadda waa tacab hoggaa lagu jira hadda, wax soo saarka hadda waa fiican.
Waa gartay, waxaad ii sheegtay in beerihii hadda wax soo saarkooda uu wanaagsan yahay, laakiin cayayaano ay jiraan. Bal ka warana cayayaankaasi, ma jiraa dawooyin aad kula tacaalaysaan?
Dawooyin waa lala xarbinayaa, dawooyin oo isaga oo hadda oo foort ahoo oo laga gudbi karo oo cudurkooda looga gudbi karo waa la waayey. Waa kaalmaati, waa xoogaa kaalmaati, hal isbuuc, 4 beri, 5 beri waa iska fiicnaanaya, inta kale haddana sidiisu iska noqonayaa. Waa lala xarbinaya, waa lagu wadaa, laakiin daawad oo fiican oo iyada hal markii la buufiyo hal bil oo hal bil caafimaadkeeda iyo waa la waayey. Waa isbuuc.
Waxaad iiga warantaa cayayaankan faraha ba'an ku hayo, ma qudradda oo dhan iyo dalagyada oo dhan buu fara ba'an ku hayaa mise qaybo ka mid a?
Waxaa u daran basasha, yaanyada, bocorka, geleyda, intaan waayo inta oo dhibahayo, xoog u dhibahayo. Ayada waa dilaacinayaa, ayada waa ukun buu kor ka saari, waa gudahay gelaysaa, gudaha waxay ka soo noqonaysaa tixriyaa ka buuxa gudaha, kor waa ka fiican.
Waa gartay. Arrintan cid idinka gacan siiso, haddii ay noqon leedahay hay'adaha iyo dadka kale dhinaca maamulka, ma jiraan miya?
Ma jiraan. Anaga wax hay'ad yidhaaho oo beerahan oo wax siiya waaba yar yihiinba. Waxbaba weeyaan, wax ka dhow anaga maba arkinba. Abaarihii ka soko wax beeraha wax siiya ama daawo siiya ama abuur ha siiya waxba kama jiraan. Beeraha waa wax xaggooda wax fiiriya male, laakiin qaxooti iyo wax bay siisiyaan hay'adaha samafalka sida oo IRC da, hay'ad oo Save Children la yidhaahdo, iyada wax siiya jiraan oo qaxootiyaalka iyo meelaha wax siiyaan, laakiin wax beeraha hadda ku howlan oo beeraha oo wax siinaya ma laha.
Waa gartay. Caqabadaha cayayaankaasi ay idinkugu hayaan iyo dhibaatooyinka aad dareemaysaan hadda waa sidee?
Hadda waxaa waaye qudaarta hadda beeceeda waa fiican yahay, suuqgeynteeda waa iska roon tahay. Iyadaa bixitaanka ka diiday ugeeda, suuq ahaanta waa fiicnaan lahayd. Yaanyada cuduro fara badan baa ku jira, boorka sidaas camal waaye, geleyda balabasa waxaa galaya tixraa, luqunta ka galaya, sabuulkuu galaya, dhibaato fara badan buu ku hayaa hadda. Laakiin soo saarka aad baa looga howlan yahay. Webiga biyo fiican buu leeyahay, biyo dhinaan buu leeyahay oo aad iyo aad u fiican ee webiga iyuu leeyahay. Iyo oo jiilaalkii aan soo marnay, biyo dhinaankii iyo biyo la-aantii waa laga baxay. Beeraha kuwa sakaanyada oo adablaha abaarsadeen kuwaas hadda dadkii adablihii iyo kuwii webigii waxay iskugu tageen beerihii, webigaa laiskugu tagay, beeraha goshaa laiskugu tagay. Kolka hadda dhibaatada ka jirta waa cayayaankaas oo hadda fara badan uu ku haya oo galeydii iyo basashii, nyaanyadii, sidii karootadii, ansalaatadii, wixii waxaa dhibahaya cuduradaas fara badan. Kiilo sunda wuxuu joogaa 750,000, $30 wuu joogaa, $30 iyo $31 meelahaasuu jooga, $32. Kolka wax galan kara maba jira, dadkii waa iska tabar yar yihiin. Kolka dhibaatadaasaa ka jirta. Shacabka riwaayadda aad buu u fiican yahay, waa lala xarbinhayaa. Qabow fara badan baa iska jira, waa koraysaa, waa fiican yahay. Xagaayo iyo nicmo Ilaahay iska keenaa iska jira, waa iska fiican tahay. Xagaygan xagay dhaama ma laha, laakiin cudurro fara badan baa iska jira.
Waa tahay, gundhi gabagaba ayaan soo gaarnay warka galab oo aad kala socoteen idaacadda Goobjooga FM 88.5, xarunta weyn ee magaalada Muqdisho. Xaskaafi Xaaji Maxamed ayaa soo saaray warka galab ee Goobjoog FM. Waa farsamadii wadajireed ee Sharmaarke Cabdulaahi Daahir iyo sidoo kale Naciimo Liibaan. Anigoo Bashiir Maxamuud Maxamed ayaa idinla soconaysiinayay. Dhammaan saaxiibadii Goobjoog oo isku duwan mid lamida warkan intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Hayaankii ilmadu kaadahayse, indhahaaga qoysa inayay xasuusto.
Utaanka ooyo wankaashaha.